Uma cafinaysid adiga arrimahaas oo dhan, waxaad u cafinaysaa Ilaahay dartiisa. Ilaahay dartiisa ayaan u cafinaya. Su Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo alcafow ah, midka cafiska badan, uu ii cafiye. Si walba ay u adag tahay maalinta adag qiyaama inaad ii fududaysid, si walba ay igu xun tahay, Ilaahayow, dartaadan u cafinayaa, ajar ayaan adiga kaa rabaa inaad adig ii cafisid, adiga ayaan kuugu dhowaanayaa, camalkaas khaas dartaadaan u samaynaya. Ilaahayow, Ilaahay ugu dhowow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowow camalkaas, su Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawa dembigaaga uu u dhaafo. Hay, diyaar manahay? Ilaahay dartiisa u niyeyso, Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa u cafi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cafiya adigana. Maasha Allah, diyaar, aada u mahadsantihiin. Wallaahi fiiri, maanta markaa dadka aad cafisid, yacni laba mid waa horta. Midka koowaad, horta qofka dadka dulminaya waxaan dhihi lahaa dulmiga iska ilaali. Dulmiga Ilaahay ayaa nafsadiisa ka xaaraamtinimeeyey. Innii xaramtu dulma calaa nafsii buu Ilahay leeyay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nafsadiisa u diiday. Ilahay wuxuu leeyay marka falaa tadaalamuu, idinkan ha isdulminina. Dulmiga dunuubta ugu waaweyna ka mid tahay. Habeen oo dhan uu soo jeedo, intaa habeena laga yaabaa inuu soo jeedo, uu gacmaha Ilaah u taagana u dhahayo qofkan Ilaahayo xaqayga iga qaad. Ka waran, ka waran xanuunkay leedahay? Ka waran qof inuu Ilaahay kaaga dacwoodo, dhaho Ilaahayow Cabdicasiis Faarax Jaamac hebel xaqayga iga soo qaad. Ka waran walaalayaal? Maalika almulk, haddaad awoodid ha dulminin, haddaadba awoodid ha dulminin. Dulmiga waa labo: dulmi dareenaa jirta iyo dulmi toos ah, in qofka gacmihiisa aad goyso, wax loo jeedo, lacagta aad ka qaadatid, xoolihiisa aad dhacdid, gurigiisa aad dhacdid, ilmaha aad ka qaadatid, dulmi loo jeedo waay. Iyo dulmi waxaa jirto qofku aaminay, kuugu kalsoonaaday, iska kaa dhiibay, inaad dhulka la jirtid, qalbigaa ka dhaawacdid. Qof maantoo dhan dadka kale isku diraay, dadka kale kuugu dirdiraay maantoo dhan, qof maantoo dhan kuugu xanuujinaya hadalo keliya. Dulmigaasna waa dulmiga dareenka, arrintaasna aan iska ilaalino. Okay, inta aan u gudbin jacaylka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo istikfaarta awoodda ay leedahay aan caawa ka hadli doono insha Allahu tacaala, waxaan jeclaa buugga walaalo badan ay weydiiyeen. Buuggan waa buug cusub hadda aan qornay, lagu magacaabo Ku Raaxayso Salaada. Buuggan waa buug ka duwan buugaagta aan qoraynay oo dhan. Buuggan in aan qorno waxay ka timid bulshada. Su-aalaha ugu badan la i weydiin jiray waxay tahay: Abubakar, salaada igu adag. Abubakar, salaada marmar way i dhaaftaa. Abubakar, salaada markaan galo, Allahu akbar markaan dhaho, maskaxdeeda shu hebel iyo hebel iyo shaqo iyo banaanka iyo adduuna ay ka fekereen. Abubakar marmar waaba iloobaabo, ragcada labaad maa maraysa, saddexaad maa maraysa. Marmar Yacni salaada subax ayaan ka seexdaa. Abubakar khushuuca ma dareemo khushuuc. Salaada waxaan dareemaa keliya culays inay igu tahay, culays, waajib. Mar walba marka la tuko waxaan kacaanoo dhibsanaya arrimahaas dhan. Marka arrimahaas oo dhan anagoo u keenayna xal ayaa in badan waxaan u safri jiray Madiina, masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madiina ayaan u safri jiray anigoo isweydiinayo xalka maxay tahay. Maka ayaan aadi jiray. Habeenka Israa walmicraaj oo Nebi sal salam lagu waajib yeelay ayaan dul istaagay. Anoo Madiina joogo ayaa waxaan isweydiiyey nebiga oo dhahayo: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow, salaada nagu raaxay." Anaga xitaa ku raaxayso salaada inaan magacaas la baxno waxaa keenay dee nebiga ayaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Nagu raaxay." Raaxo, salaada waa raaxo waaye. "Arixnaa biha yaa Bilaal." Anoo socda haddana maalin kale waxaan isdhahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam murug markay qabato salaada u ordi jiray. Waxaan isweydiiyey raaxo iyo macaan iyo degnaansho sidee ah, nooca raaxo ee macaan uu dareemaya nabiga sidee ahayd? Aniga waxaa u arkaa waajib inay tahay salaad, waxaa u tukadaa waajib. Haddii runta laga hadlayo, waxaa laga yaabaa bilowga aniga Abubakar ahaan salaad waxaa u tukan jiray waajib waaye. Salaad waxaa u tukan jiray Ilaahan amray, waa in la tukadaa maalinta shan mar. Waxaa u tukan jiray tiirka labaad waaye. Haddaadan tukan waa gaaloobe, haddaadan tukan dembi weynaa ku dhacday. Waa cabsi jira, marka waa tukanay. Laakiin waxaa iga maqnaa dhinac badana iga maqnaa oo ah salaadu inaysanba ahayn culays, salaada inay tahay meel loogu talagalay inaad ku nasatid. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa alghaniy, uma baahna salaad. Ilahay salaadaada buu u baahan yahay. Ilahay haddaad sujuudto iyo sujuudin, rukuucid rukuucin, maalinta shan mar haddaad tukatid iyo 50 mar haddaad tukatid, Ilaahay subxaana wa tacaala mulkigiisa waxba iskuma bedelaya, sax? Ilahay wuxuu haystaa malaa'ig oo u sujuuda maalin walba. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, ma caasiyaan, cibaada aa loo abuuray. Ilahay uma baahna salaadeena. Marka waa maxay sabab loo tukanaa? Marka nabiga ina qaboobsigiisa iyo raaxadiisa waxay ahayd salaada. Bal waxaan isweydiiyey, nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilahay dembigiisa sooma dhaafin bilow ilaa dhammaad, sax? Bilow ilaa dhammaad nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilahay dunuubtiisa wuu dhaafay. Ayadoo sidaas ah habeen dhan ayuu taagnaa, habeen oo dhan salaad ayuu tukanayay. Caaisha waxay dhahday: "Rasuulka Ilaahay, maxaa isku dhibay adiga in lacagaha ay dildilaacaan oo maxaa isku dhibay rasuulka Ilaahayo?" Kadib muxuu ku jawaabi jiray mataqaanaa? "Afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaan ahayn addoon Ilaahay u mahad celinayo?" Yani salaada ma ahayn keliya waajib. Bal waxaan la yaabay markaan arkay hal arrin cajiib il noqoto. Buugga inaan qoro horta waxyaabaa oo aan la yaabay ka mid tahayba, sabab u ahaydba. Maalin waxaan arkay salaada maqrib kadib anoo Maka joogo, Maka Kacbada ayaan joogay, mobilkayga ayaan soo qabsaday. Waxaan arkay nin oo dhinacayga joogo. Salaada maqrib kadib halkaasaan joogay, salaaduu tukanaya, wuu sujuuday, wuu sujuuday. Anigana waxbaan iska aqisanaya. Markuu sujuuday ilaa laga gaaraya salaada cisho meeqa waaya? Yani ani waxaa isdhahay ninka maxmaa ku dhacay, waaba ninka xusnul qaatima ama qaatimo fiican ma ku dhintaan isdhahayba, ninka maxaa daaray? Ama maraa waxaa isdhahay ama taasa xabiibi inaa dhaarawe, xabiibi maxaa kugu dhacay? Wuu sujuudsanaa. Anoo isdhahaya ninkan fiiri, anoo isdhahaya yani maanta dhan waaba is ilaab waaya ninka ilaah uu sujuudsan yahay. Salaada cisho marka daqiiqada ay ka dhiman tahay ayaa wuxuu dhahay Allahu akbar. Ani waa yaabay. 20 su'aalaan isweydiiyey, ninkan maxaa ku kalifay itaa inuu sujuudsanaado? Kow, muxuu dareemaya horta intaas? Yani muxuu dareemaya? Macaan iyo raaxa sidee ayuu dareemaya?
Waa weydiiyey, waxaan xabiibi, yani maqi baa sujuuday ilaa hadda waa sujuudsaneed, waa ogahay dhaa Ilaahay adaa idinka dhexeeyaan dhahay yani camal, laakiin waxaan dhahay eesh sir, sirta maxaa waaye, secretka maxaa waaye, isfahansii. Murug maa ku haysto, culays maa ku haysto, waxbaa jiro, awlaad la'aan maa ku haysto? Dee ani saas umalaynaya, sababtoo qof markuu awlaad la'aan iyo waxyaaba haysto dhib maanta Ilaahay waxaa laga yaabaa in 20 daqiiqo ducaysto. Badanaa qofka bini'aadamka markuu dhibaato uu ku jiro nus saaca uu ducaysanaya, Ilaahay dhibaatadii soo xasuusanaya, Ilaah u sheeganaya. Soomaan da bini'aadan aan nahay. Kadib jawaab wuxuu ii siiyey aan la yaabay. Wuxuu i dhahay qofka markuu sujuudsan yahay wuxuu u dhow yahay rabbigiisa. Aniga waxaan jeclahay mar walba inaan u dhowaado rabbigayga caza wajal. Waa yani yaab cajiib, waa yaabay, waa baara. Marka sirta maxay tahay? Khushuuc maxaa waaye? Macaankaas maxaa waaye? Sidee waaye? Aniga inaan dhadhami aan tijaabiy maxaa waaye horta macaankaas? Sidee loo dareemaa macaankaas? Ninkan wuxuu leeyahay Ilaahay ayaa u dhowaay. Ilaahay maadaama aan u dhowaay, waxaan jeclaa inaan macmacaansan aan u dhowaado Rabbiga. Wuu sujuudsan yahay maanta o dhan. Anagana 5 daqiiq marka sujuudsanaado dhabarkaa laga yaaba inuu ku xanuuno. Ninkana waa nin oday ah, anaa ka energy badan. Maanta waa awooda 3 saac inaan sujuudsanaado. Haddii laga hadla energy, anaa ka energy badan asi. Laakiin ninkan odaygan intaas sax sujuudsan yahay. Waa isweydiiyey marka salaada marka waa macaan. Buugan waa buug aan ugu dhowaanaya Ilaahay, aan ugu talagalay qof walba salaada ku adag. Hab fudud ayuu u tilmaamaa salaada uu u jeclaan karo, hab fudud salaada u joogtayn karo, salaaduu jeclaysiinaa. Rabbigaaga ayuu ku jeclaysiinaa caza wajal. Allihii ku abuuray ayaad baranaysaa. Ani marka salaadu way igu adkeed, culaysaan dareemay kow, laakiin hal wax markaan sameeyey, hal arrin, salaadeeda dhan way isbedeshay. Haddaan kuu sheega oo buuggan bilow u ah. Insha Allah waxaan rajeynaya xitaa shanta maalin soo socda inaan maalin live aan soo galo, mar habeen walba inaan qayb ka mid ah aan idiin tilmaamo insha Allah. Aniga isbeddel waxaan dareemay marka aan bartay Allah caza wajal. Awal waxaan dhihi jiray Allahu akbar, maanan dareensaneen macaanka ay leedahay Allahu akbar. Ilaaha weyn aan hortaaganahay. Waxaan dhahaya Allahu akbar, maanan fahansanayn magacyada Ilaahay iyo weyninka Ilaahay Allah caza wajal. Waa iska dhahay Allahu akbar, Allahu akbar ayaan dhahaya, laakiin xaqiiqda waxaan dhahayay waxyaabo kale ayaa ka weyn, sababtoo Allahu markaa waa mashquulay soma maskaxda waxyaabo badan. Allahu akbar haddaa fahantid, salaadaada waa isbedele. Allahu akbar yacni Ilaaha muhiim ah. Allahu akbar yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka muhiimsan howl walbo gacanta aan ku hayo. Allahu akbar yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka weyn murugtii culayska aan dareemaya. Allahu akbar, Ilaahay ayaa ka weyn deyntaa lagu leeyahay. Allahu akbar, Ilaahay ayaa ka weyn hadallada xunxun laygu dhahayo. Allahu akbar, Ilaahay ayaa sareeya, ka sareeya wax kasta, ka sareeya qof kasta. Allahu akbar. Buuggan marka Ilaahay ayuu ku baraa. Kow, Ilaahay markaa barto waxyaaba. Marka buuggan waa fahmi kartaan, buug inaad qortid kadibna bilaash aad ku bixisid, bilaash ma ogi qofka samayn kara. Buug inaad qortid, waqtigaaga dhan aad gelisid, buug in la qoro ma fududo. Intaa habeen u baahanta, intaa maalin u baahanta in la aqriyo, dib loo fiiriyo xadiis, aayad, hadallada ku qoran, sida qaabka kulli maanta oo dhan editingki lacaga ku baxay, xitaa printerkii, kaargowgii, waxyaaba badan kulli. Laakiin adoo buugaa qoray haddana hadiyad bilaash inaad ku bixisid, free, wax fudud maaha, ilaa qof Ilaahay dartiisa ku jecel maahane. Ani waa ku jecel, wallaahi waa ku jeclaa. Hadaa idin sheeg, hantida ugu weyn aan haysto waa idinka.
Mar walba waa i taageertaa, mar walba waa ii duceysaa, mar walba waa i dhiirigelisaa, mar walba meel walba social media, Instagram, Facebook waa iga follow garaysaan. Wanaagaas dhan anoo idin haayo, waxaan isweydiiyaa, maxaa adigana siin kartaa? Ani mar walba idin duceeyaa, laakiin maxaa siin kartaa? Waxaan isdhahay Ramadaanaa soo dhow, sax? Ramadaankan ha noqoto Ramadaan ka duwan Ramadaankii kale. Waxaan ogaaday diinta oo dhan inay tahay salaada. Salaada waa xiriirka Ilaahay aa la leedahay. Haddaad hagaajisid, Ilaahay wax kastuu kuu hagaajina. Salaada waa waxa ugu weyn Ilaahay ku siiyo, waa hadiya. Ilaaha kuu wacaya salaada, Ilaahay ayaa ku wacaya adiga. Maanta taleefonkaaga oo dhacaya markaa maqashid, waxaa ogtahay qofaa ku soo wacaya, sax? Laakiin amaa Allah caza wajal, Allahu akbar, markaa maqashid, Ilaaha ku wacaya.